Furin ka hor aan muddo badan ku raadinay, masajo badan kuu soo qoray, dad badan kuu soo diray, laga yaabo inaadan maqlin, laga yaabo inaad imaqashay, adaa iiga jawaabi kara.
Waayo. Ii sheeg.
Yacni maxaa kuu sheegaa?
Yaa ka dacwoonaysaa?
Aniga waxaan ka dacwoonayaa nin degan dalka Canada
Kow.
oo Mursado ah, magaciisana la dhaho Cabdulaahi Goofjoog.
Cabdullahi Goobjoog waa fanaane.
Oo fanaan ah.
Jaw, caawa si kulaata maxkamadda waalatay. Ma Cabdullaahi Goofjoog?
Cabdulaahi Goofjoog oo Mursado ah oo
Sawirkan waa kuu soo dira, Daahir, waa haysta.
Okay, sug sug.
fanaan ah ayaan dacwo ka ahay.
Bal sug, bal sug, bal sug. Adduunyada way waalanaysaa markaas. Maxkamaddu iminkay waalanaysaa, wax hore waali ma ahayn. Qofkan adi tamiya?
Qofkaas waa aniga.
Fanaankana waa kaasaa.
Fanaankana waa kaasaa.
Kaa hooseeya.
Iga hooseeya.
Fanaanka mursadii ka yahay?
Ma aqaan ani, Mursado ma kala aqaano. Ani xataa lafteydaana kala aqoonin. Aniga qurba joogaan iska ahay, muddo 40 sano ku dhow qurbahan joogaa. Marka saas daraaddeed micnaha xataa ma sheegi karo laf uu ka yahay, laakiin waa ogahay inuu Mursado yahay.
Maxaa idin dhex mara marka ninkan?
Hadda Daahir, public waaye oo aniga hadda wixii aad is-su-aashaan kaaga jawaabaa, laakiin ninkan anigoo gabar yara, maanta cibrigayga alxamdulilaahi waxaan jiraa 54 yearsaan jiraa, 54 sano. Maanta caruurteydana waa qaangaar, hooyaan ahay. Mar haddaa hooyo naqatana wax kuu haray male. Laakiin ninkaas dacwada aan u qabo waxa waaye ninkii dalka iga soo saaray oo anigoo gabar yar ah oo aan qaangaarin, yacni qaangaarkii waqtigiisa ku jira, ayuu gang rape igu sameeyey, isaga iyo koox la socota.
Wuu kubsaday?
Aad iyo aad. Wadankana dartiisaa uga soo baxay.
Soomaaliya?
Soomaaliya 1986. Weliba sanadkan isku qaldaa badanaa, laakiin Allahu aclam waqtigaasay ahayd, maadaama muddo badan ay kasoo wareegatay.
Xaggee isku aragteen?
Meelo badanaa isku ku kulanay oo ay ka mid tahay dalka Talyaaniga 1991kii. Talyaanigan ku arkay markuu isoo dhibaateeyey kadib. Dartiis ayaan u xanuunsadoon dhakhtar u galay. Aniga nolosheyda inta aan jiro markii saddex loo dhigo laba dhig ninkaasaa qaba.
Marka muddo dheer aa ka soo wareegtay xilligaa sheegayso intaas.
Muddo dheeraa kasoo wareegatay, laakiin isaga wuu og yahay, isaga iyo kooxdiisa. Aniga dadka ma aqaano, horaan uga sheekeeyey ayaan le TV-giisa oo ha noolaataan kaga hadlay qisadeydoo dhammaystiran.
WhatsAppka fiiri. Daahir.
Qisadeydoo dhammaystiran ummadda Soomaaliyeed way wada ogyihiin, intii og, xataa xildhibaanada og, madaxweynaha og, wasiiradaha og, cid walba oo Soomaaliyeeda kiiskayga og. I don't know haddaad adiga Daahir Calasow aad caawa dadka ka hor dhehayso, aniga ma ogi. Marka adigana nin journalista oo wax soo saara oo investigationka ku fiican ayaa tahay oo weliba aan dhihi karo.
Teleefonkiisa ma haysaa? Cabdullaahi Goof.
Ya?
Teleefonkiisa ma haysaa?
Ma haayo, wax aan details ka haayo ma jirto. Gabar oo aan micnaha Canada degan oo xaaladaha iiga soo warrami jirtay, lawyer, maadaama aan Canada ka qabsaday, gabadhaasna maanta tii Allah u timid, way dhimata, Daahirow. Isaga naaguu qabaa, naag horena wuu ka tegay. Every detailskiisa lifekiisa waa la socdaa, oo aniga waxaan ahay qof ku daba jira, qof oo nolosha ka baabi'iyey, qof oo maaragtay cirib tirayaan ahay, qof hiilo weysana waan ahay. Aniga maanta qabiil uma doodaayo, qabiil weynaan ka dhashay, haddana qabiilkayga kama helin hal qof oo maanta iga kaalmeeya ama weji ahaan ama walaaltinimo ii garab istaaga, qabiilkayga kama helin.
Okay, waxaan rabaa marka inaan ogaado sheekada. Waxaan rabaa gabadh Abgaala adoo ah oo weliba reer imaama oo harta Abgaala.
Reer Imaanan ahay, weliba Daahir Imaanan la dhashay. Maanta waa la i wada yaqaanaa. Aabahay waa nin caalim ah Oo caan ah oo sheekh caalim ah oo la wada yaqaano.
Tirsan bal abtirso aan ku arkay, abtirso, abtirso bal aan ku arkay.
Yacni?
Bal abtirso meesha ka soo gashay ree imaamka aan fiiriye.
Aniga kii ugu weynaayaan soo galaa, weli cid iga xigta malaa. Xataa waxaan ka xigaa reer imaam, waxaan ka xigaa xildhibaan Ducaalaan ka xigaa. Xataa aniga imaamka meesha ugu hooseyso, imaamkii weynaa ee Imaan Cali Imaan walaashiisa hooyaday dhashay. Aniga ree imaankii rasmiga oo la yaqaanaan ah.
Barta abtirso, abtirso bal aan ku fiirso, bal abtirso, haye. Haddaan kala
Ina Caamir Cumar aa lay dhahaa, ina Caamir Cumar Axmed Hilowle Imaan Caamir aa lay dhahaa abo.
Okay, yaa ku ree abtiya?
Agoon yar.
Hooyada maxaa la dhahaa?
Cabdalla agoon yaraa ii micnaha ii ah.
Yaa u ilmo dhashay?
Majeerteen.
Majeerteen oo ilmo dhashay.
Iyo Carab, Majeerteen iyo Carab laba bah micnaha.
Waxaan rabaa marka inaan ogaado ninkan oo fanaanka ah Cabdulaahi Goof xagee isku barateen?
Maba is aqoonin aboowe, aqoon qaasana iskuma lahayn.
Soo ku kufsaday? Soo ku kufsaday?
Waa i kufsado, wuxuu igu kufsaday baartiyaan tegay, gabaraan saaxiibanahu saaxiib la ahaa oo la dhaho Duniyo Cali Xasan la dhaho, Xawaadle ah oo caymiska ka shaqayn jirtay.
Oo la dhalatay miyaa Tibaax Maali Garaad?
Ani ma ogi, laakiin caymiska ka shaqayn jirtay.
Cabdallayna taa
Haa, Duniyo Cali Xasanaa la dhahaa.
Waa jirtaa gabadhaasaa.
Afgooyay hadda degan tahay, wiil cayr ahaa qaba sida lay sheegay laastii markaa iigu dambeysay.
Waa jirtaa.
Gabadhaasuu saaxiib la ahaa, isagana wuxuu wadi jiray bas ka soo baxo Howlwadaag ee tago Ceelgaabta.
Waaya, bas driver u ahay.
Haa, bas driverna waa ahaa, reerkoodana garaashay lahaayeen, baabuurtana midkuu rabuu soo qaadan jiray.
Waaya.
Aniga sayidkaan deganayn meesha oo xarunta xisbiga Hanti Wadaagga Kacaanka Soomaaliyeed kasoo horjeedo, xerada oto otada agteedaan ku koray. Aniga reer Buule Eelaayaan ahay.
Waaya.
Daahir, WhatsApp.
Marka Daahirow, gabadhaas iyo gabar kaloo Caasho Keef la yiraaho oo xaafada hoos degaan dega Howlwadaag degan, ani gabar yaroo 16 sano markaas gashay oo iska biibiibayso, filinkeeda Hindiga galayso, iska soo socotaan ahaa. Ardaynimada dhamaysay, Muqdisho ku kortay, nolol fiican ku kortay, waalidkeed yacni kala tageen, laakiin ayeeyo koris ahaan ahaa. Xaafadiiaan u baashaal tegay, naagtaasuu la joogay habeenkiina shirqoolka saasaa laygugu dhigay oo ay naagtaas gacanta iiga saartay Cabdulaahi Goof. Isagana kooxuu iisoo kaxaystay, waxaana lay geystay Jasiiro.
Marka baawara laguu qaaday?
Baabuuraa laygu qaaday, haa, isagaana darawalka ahaa baabuurka.
Meesha si loo geystay oo soo laabatay, ma booliiska report ma ka qortay?
Maya, report ma qorin. Hooyaday uma sheegin, aabahay uma sheegin. Dhibaatadeydii iyo dhiigaygii iyo dheecaankaygiiba waa qarsaday. Wadankana waa ka baxay. Hargeysaan galay, Hargeysaan kasii baxay, Jabuutiyaan galay, Jabuutiyaan kasii baxay, Sacuudigaan galay, Sacuudigaan ka tegay, Nairobiyaan tegay, Talyaanigaan tegay, France, meel aan lugta adduunka soo dhigin ma laha.
Marka isaga gaarigu wada, laakiin yaa kala la socday ninkan?
Wixii la socday isagaa watay. Hotel Weheliya hortiisuu kasoo qaatay habeenkaas dadka la socday.
Haye.
Marka waana ka sheekeeyey, taariikh xumo igu dhigay nolosheydoo dhan. Truumaan ku noolaa, cabsiyaan ku noolaa, farxad ma arag weligay. Adduunyada maskaxdayda u dhex galay. Wax aan maanta ka sheekeyn karo ma aha. Ninkaas dhibaataduu i gaarsiiye mid yar ma aha. Tol iyo ehel iyo qaraabo iyo dadnimo iyo damiirna dadkayga kuma harin, oo maanta kuma dhahayay dadaan haystaa, oo maanta waxaan ahay aabbahay waayeelahoo xanuunsanaan xataa hayaa, oo Allah ii caafiye yiri adoo yaraad iga qarsatay, maantana awood ma lihi, duca uunan kuu hayaa uu dhahay in Ilaahay adduunkii wixii aad ku weysa aakhiro kugu siiyo.
Okay, maadaama ay muddo dheer ka soo wareegtay, inaad iska cafiso ma laga yaabaa?
Hadda Daahirow, bini aadanka Ilaahay abuurtay quluubtiisa wax kastaa ka suurtooba oo Ilaaha gedgediyo, laakiin aniga ciilkiisaan la noolahay. Waadna fahmi kartaa, gabar yaroo dhashay maanta adiga aad dhashay ma u ogolaan lahayd inay shan raga wataan, kufsadaan, say doonaan ka yeelaan, noloshana ka ridaan?
Maya.
Ma u ogolaan lahayd?
Maya.
Taasay aniga igu sameeyeen, walaal. Damiir nin Soomaaliyeedoo lehna waan waay. Dowladdaas aad arkayso nooc kastaan u maray, idaacad aanan fadhiisanin ma jirto. War ha la ii caawiyo, ninka ha la ila xiro, ninka ha la ila qabto, aniga kaligay waxba ma qaban karo. War waxaan dhahay noloshayda oo dhan uu qaatay Daahirow ninkaas, noloshayda oo dhan ayuu qaatay. Ilaahayna waxaan uga baryay isagii inta kula jirtaba inuu adduunka nafta uga qaadin, ayagoo magaceyga sheegaya maalinka nafta laga bixinayo inuu Ilaahay i tuso. Dulmanaan ahay, aan Ilaahay ka barya aniga.
Markaa wax baarbaartay, yaa la socda isaga? Marka yaa maqashay magac, yaa maqashay?
Walaahi Daahirow, haddaan maanta ka sheegi lahaa public-ga xataa nafteydaan u baqaya, dadka yacni la ii sheegay inay ka mid ahaayeen.
Laakiin ani barafada u sheegi kartaa.
Aniga laakiin ma sheegayo been, hortaadana kama sheegayo, ummadda Islaamkana uma sheegayo. Aqoon isaga besaan u lahaa, inta kalena isagaa ka haysta oo watay, laakiin dadkii lasoo sheegay.
Habeenkii marka meeqa saac ay ahayd habeenkii marka oo guriga lagaa kaxaysa, oo guriga lagaa kaxaysa?
Saac wax dhiman camal meelahaas aa la igu soo celiyey oo la igu soo tuuray agagaarka xaafadeeda.
Dhegeyso, guriga Duniya ahayd?
Duniya xaafadeeda baarti ka jiray, meeshaasay ahayd meeshay joogeen.
Okay, waxaan rabaa marka inaad Sug, sug, sug,
Guriga garaash oo hotel Weheliye, Hotel Weheliye gadaashii.
5 daqiiqa ku siinaa, waxaad ii sawiraysaa habeenkaasi sida ay ku bilaabato sheekada shirqoolkaaga ilaa marka lagula baxayo, wixii aad samaysay ilaa meesha loo geynayo, inta qofoo ahaydeen. Bal ii sawir, waxaa ii sawirtaa anoo meesha joogo kalento aan fiiriyo, indhahaas ku qabanaya. Bal ii sawir say wax kugu dhacayeen habeenkaas, baartiga goortuu bilaabanayay, say wax u dhaceen, goortuu ninkaan soo galay, sida lagu shirqoolay, gabadhii guriga joogtay waxay samaysay, Duniyo aa guriga joogtay. Bal ii sawir.
Daahirow, horta gabadha gurigeeda maanan joogin, waaba kugu soo celiyey. Waxaan ku dhahay xaafadda ay degan tahay oo u dhoweyd Hotel Wehliye, Howlwadaag degaan dega, meeshaasuu baartiga ka jiray. Baartigana waxaa habeenkaas lahaa wiilashan daday yaqaaniin, laakiin anigu waxaan ku socday macsuumka Duniyaan ku socday. Duniyo iyo Cabdulaahi Goofna waxay ahaayeen dad saaxiibo ah oo laysku yaqaano oo isla socda. Duniyo waxay ahayd gabar ka shaqaynaysay, aan kuu sheegay, shaqaale dowlo ahayd waqtigaas, laga yaaba inay age-keyga aniga xataa iga weyntahay. Marka Duniyo habeenkii xafladda markii laga soo baxay, Cabdulaahi garabkayga soo qabsaday, Duniyana wuu soo qabsaday, annagaa geynayno ku dhahay, maxay ahayd saafi gurigeeda. Wiil marka oo markaas magac ahaan wacaaye Follow Follow oo dhahaya, aniga laakiin maskaxdaydiyaa duubtay Follow Follow oo dhahaya, baabuurka shirka kore u saaran. Duniyana gurigeeda meesha maka dheero, geedaa ku horsyaala, way naga leexatay, gurigay ku noqotay, waayahay tir wiilashaa ku geynaya. Anigana intaasoo jeeraan Duniyo ku arki jiray Cabdulaahi Goof, mar baskaan ku arki jiray, mar Holodaagan ku arki jiray, wiil kaloo Axmed Nuur la dhaho, isagana Axmed Nuur waxaasaa la dhaho oo ragaato wadan jiro, isaga saaxiibkiisahaa jiray oo aan isna arki jiray oo la socday. Waxaa jira wiil Habar Girdiroo saaxiibkiis, waxaa jira wiil kaloo Saadaq in la dhahan jecelaha, isna Sacada oo saaxiibkiisahaa jiro. Wiilashaasoo dhan way i wada yaqaaneen. Marka aniga habeenkaas shirka waxa la saaran Follow waa la saaran, Follow Follow mida ugu wacay aniga saan xasuusteyda. Follow iyo Cabdulaahi Goof way i dejin kareen. Wuxuu yidhi meel intaan gaaraynayuu dhahay Sahro, inta intaan gaaraynaa. Markaasaan ku yidhi maa idhigtid? Maya, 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 farmashiga xataa oo meesha ku yaalaan farta ugu fiiqay, kaniiniyaan ka raba waxaan ku idhi farmashigaan. Never ma ilooba, maskaxdayda waxay ugu record garaysan kartaa, ugu xiran tahay si anoo hadda aad i arkaysid. Dafu ila yiri Hotel Weheliyo ku ag fariimaysta gaariga, misena wiilal macaawiis wato, inay laba ahaayeen, inay saddex ahaayeen isaga keeqasan, laakiin labada dhinacay iga soo galeen. Midna dhinacan garabkaan iga soo galay, midna garabkaan, maadaama baabuurka gadaale uu bannaan yahay, Daahiro. Labadii garab markay iga soo galeen oo xawaaraha u jaray baabuurka. Aniga markaas waa markii xoogaa yar aan isleeyahay alleeleh sheekadu ma fiicna. Saa markii hore laba qofay ahaayeen gurigeena kuu wadaanaan ku fikiraay.
Cabdulaahi Goofjoog baabuurkou la cararay, jaftow siiyane lambar 4 markii la dhaafa aniga afka furtay oon idhi xaggee ii wadatiinay, way hoogayo ba'ayay, intee adduunyada ka geli karaa? Sidaasaana layla cararay oo meel juq ah oo dhinacyadana cooska ah dhexdana bacaadka ah layla tegay. Maxay Daahir, mana rabo turuumadaas inaan isku soo celiyo, 100 jeeraan ka sheekeeyey. Haddaa walaalanahay iga daa, caloosheeday gubaysaa. Ninkaas waxa uu yeelay.
Markaas Adiga gabar baataa laguma guursan, soo ma?
Gabartaa sheegta waaba ilmaanba ahayaanba ku dhahay, gabarnimaba iyadoo aad ogtahay sida
Qiyaastii meeqa jir? Meeqa jir qiyaastii?
Aniga 16 aan galayaan ku dhahay, markaas 16 aan galay. 16 aan ahoo caruur oo
Okay, dhegeyso marka, ada raali waa. Dhegeyso.
Nin ilama sheekaysan.
Ani dembi baaraan Dhegeyso Sahra, Sahra, dhegeyso. Ani dembi baaraan ahay, waan oga xanuunka aad dareemaysid, maskaxda dhaawac ee aan u geysanaya, laakiin waxaan rabaa inaan wixii sadhow bal u wajaho. Okay, waa lagu soo kufsaday, gabar baa tahay, dhiiggaagiyaa socda, adig dhan waa lagu soo dilaaciyey, way ku soo qaadeen, guriga agtiisa kugu tuureen. Intay kugu tuureen?
Daahirow, in laysoo qaado xataa lama rabina. Wiilasha wiil ka mid ahaa isoo caawiyey oo aan hadda xataa magaciisa xasuusto oo igu yidhi Cabdinaasiraa la idhahayo idhahay, magaciisa ma iloobo.
Muxuu dhahay wiilkaas? Muxuu dhahay wiilkaas?
Cabdinaasir wuxuu yidhi aniga igama qayb qaadanin kufsiga, kama qayb qaadan, laakiin intooda kale waa i kufsadeen. Cabdinaasir isagaasaa yidhi meeshaa laygaga tegi rabay, eeyaha iyo meesha igu feenan lahaa, gabdho badanaa u dhintay kufsigoo looga dhaqaaqa jidka, anigana me sidoo kalaa la ii feenan lahaa.
Haye. Umulumo codkeeda. Codkaaga la maqli maayo. Sahra, codkaaga lama maqlo. Ani kule toma maqlo. Ma maqashay sosoy?
May, ma maqalno.
Ma maqalno Daahir, ma maqalno.
Ka bax. Ha.
May, Daahir lama maqlo.
Okay.
Ah, ma maqalno.
Safiya, hadal maama.
Ee codkayga haddaan la maqlaynin dhibaato
Hadda waa lagu maqlaa. Hadda okay
Hadda ku maqlaa, hadda ku maqlaa. Okay, waa hadda. Soco.
Adiga ninkaas Cabdinaasir ah ayaa habeenkii iga
Muxuu yidhi marka Cabdinaasir exactly? Muxuu yidhi?
Ya?
Muxuu yidhi marka Cabdinaasir?
Cabdinaasir wuu ka xumaaday, xataa dhegtoo wax iigu sheegay, raalli ahaa wuu yiri, aniga kuma jiro idhahay. Cabdinaasir weli ma iloobin, hadduu nool yahayna cafi masaamaxuu iga yahay. Inuu kuwa kale iisoo qabtaan jeclaan lahaa hadduu ifka joogo. Anigaba waan joogaa maanta, waa noolahay.
Baarayna soo ekay Cabdinaasir muuqaal ahaan.
Walaal, haddaa rabtid inaad baartid, Guray Maxamed oo saaxiibadiisaha joogaanaa ka ogaa kartaa, Axmed Nuuraa ka ogaa kartaa oo wiil Mareexaan ah, waxaa ka ogaa kartaa Saadaq inuu yahan jeclahay, laakiin waa kuugu soo qori doonaa magaciisoo saddexan markaan si fiican usoo hubsado. Rag badan oo maanta waxaa jooga adduunka ka warqaba ninkaas oo best friend uu la ahaan jiray.
Yow ahaa qabiilkiisa?
Yaa waa ka?
Cabdinaasir qabiilkiisa.
Wallaahi qabiilkiisa Cabdinaasir ma aqaano. Waa kuwii aan meesha kula kulmay oo ila watay oo yacni timaha iga jiidaya oo irifaya oo jilbaha dhulka iigu dhufanaya, laakiin isaga waan ka baxsaday, isaga waan ka baxsaday, mana iga celin karin oo xataa iga celiyaan ku baryay, iga celi, iga celi, iga celiyaan ku idhaa. Nolosheyda waa way dileen ninkaas, nolosheyda wuu dilay, mana raba inaa xataa sii qaadqaado, laakiin
Okay, sug, waxaa jooj, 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 jooji. Waa soo baxday xaafadda, intee lagu dhigay?
Xaafadda meel ma aragtay oo xerada otada gadaasheeda ah.
Haa, waa aqaan.
Jid ka baxo cid xataa reer Maanga la dhahaa deganaan jira, ganjeelo weyna Luuqa reer Maango iyo reer Shabeelow dhexdoodaa lay dhigay.
Waa aqaan reer Maango. Horta.
Gurigeennana waxaa loo soo lugeynaa reer Durow, waa lasoo dhex maraa, cabbaaraa lasoo lugeynaa. Garguurasho aan ku imida rabbigii i qalqay ee adduunka maanta taagan aan taaganaha markhaati ii ah, cid aan markhaati uga baahanahay ma jirto.
Sug saafi, marka gabadha soo kufsadaya tahay ee reer Maangi, reer Shibow dhexdeeda lagu dhigay, gurigiinu waa fog yahay, waa garguuratay adigoo wasaq iyo boorle oo dhiig kaa socda guriga tagtay.
Boor leh oo wasaq leh oo jeexjeexan, xataa ayeeyo korisaan ahay, gurigan ku dhuuntay. Ayeeyaday waxay samayn jirtay marmar shaneemaan aadaa, albaabka igama xiri jirin, waa soo gali karay. Marka waxaan sameeyey noloshaydii waan liqay, maskaxdaydan waxaan ku liqay oo ila fool xumaatay anoo sharaf leh oo ina hebel eh oo heble hebel lay dhaho ayaaba la xoogaa ila fool xumaatay in xaafaddu ay ogaato. Haddii lugta la iga jari lahaa xataa oo laftayda la goyn lahaa, ciribta la goyn lahaa, xataa anaa isku toli lahay oo cirbad iyo dun iskula toli lahaa. Yacni heerka dignitigayga aan jecelahay dartiis ayaan ayeeday waxaan ku yidhi shaneemada derbigeedaan kasoo dhacay waaga hadduu bari markay dhiiggayga jilbaha iyo dhagxaha ay aragtay.
Intaasoo wiigaa jilbaha iyo layga daaweynaya xusulada, laakiin jugti hoose waa ii qarsan tahay. Ilaahayna waxaan ka baryay intii gabdhoodoo Islaam ah ay ku dhacday dhibaatadaas inuu Rabbi ka dulqaado. Waxaan u taaganahayna ay tahayba gabdhaha yaryare ilaa hadda la dhibaataynayo. Laakiin Daahirow, adduunyo haddaa walaal tahay iyo haddaa dadnimo leedahay, aniga maanta adaan kuu imid, adaan jawaab kaa rabaa, adaana kuu sheegtay xaaladeyda. Aniga rag waa kasoo quustay, naagana waa kasoo quustay haddaa runta rabto. Laakiin yacni ciil ayaan la cimrigayga usii dhammaanayaa. Intaasa noolahay ma daynayo dadkaas. Haddaa Islaam tahay Daahir, dadkaas iisoo qabo oo aad Ilaahay ka
Su-aalaan ku weydiinayaa.